Ciid mubaarak dhammaantiin saaxiibada halkan naga daawanaya. Waa Axmed Baqay ninka idinla hadlayaa. Waa maalin ciida, waa Ciidulfitri. Waxaan halkan ka salaamaynaa, hambalyada ciidda uga diraynaa dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto, qof kastoona daawanaya oo maanta ciiday. Sidoo kale waxaa igala jooga halkan niman odayaala, Suldaan Khadar. Suldaan Khadar baa imika nala jooga. Soo dhawo, Suldaan.
Waan dhowahay, Axmed Baqaye. Aad baan u salaamayaa adiga iyo TV-gaagaba. Waan dhowahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay aniga iyo saaxiibada kale ee halkan naga daawanayaaba. Islaanta ciidda ayaa u diraysaa maanta?
Ciid alcaafiya. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan, reer Germany, reer Baden-Württemberg. Haddii aan hoos u sii dego, faamiligaygii baan halkan ka salaamayaa, oo ugu horeyso hooyaday Khadre Axmed Maxamed, joogto magaalada Hargeysa, inankayga curad Sakariya Khadar Cabdilaahi, gabadha ku xigta Sahre Khadar Cabdilaahi, islaantayda Naciime Maxamed Cumar iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan iyo dee intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ilaahay sanadkiisa sanadkiisa hanagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Ka ku xiga ayaan u yeedhi doonaa Naasir. Ninkani waa guddoomiyaha Soomaalida. Anigaa ku caleema saaray maanta laga bilaabo.
Waxaan ahayn iga sheegin.
Okay, ciid mubaarak, Naasir. Soo dhawow. Reer Pforzheim baad tahay, waa magaalada maanta joogno, inkastoo dhul greena joogno, Yurub si wada eeg tahay. Ciiddu waa sidee? Maxaa hambalyada ciidda aan ku bilowna, kadib baan waraysigeena kale u gelayna.
Horta halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiinta dhammaan. Si gaar halkan waxaan uga ducaynaynaa Gaza, reer Falastiin ayaan u ducaynaynaa, oo duco mudan in loo duceeyo oo la garab istaago. Teeda kalena waxaan leenahay dee ciid mubaarak dhammaan Soomaalida Jarmalka ku nool iyo dadka waddanka ku nool eena daawanayaba. Anu nimankan baan soo dhaweynay, reer Pforzheim baan kula mid baan.
Magaaladii wada joognaa.
Marka odayaasha xisbiyada ka tirsan iyo nimankan reer Stuttgart ayaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada Pforzheim iyo idaacadda iyadaba kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Reer Pforzheim yaad leedahay maanta ciid mubaarak?
Ciid mubaarak reer Pforzheim oo dhan baan leeyahay, reer Pforzheim oo dhan iyo reer Karlsruhe iyo reer Baden-Württemberg iyo reer Jarmal oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Cid gaar aad u xusaysaa ma jirto?
Wallaahi cid gaar aan xusay dadka dhan waan isku daray. Faamiliyadayda ayaan aad u salaamayaa, dadkii waddankii weliba joogay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay culayska iyo dhibaatada Ilaahay ka dulqaada corona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Reer Pforzheim aniguna ku jiro waan kaaga mahad celinaynaa sidaad hambalyada ciidda noogu soo dirtay. Ciid mubaarak.
Aad aad mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa igala jooga halkan niman odayaala. Waxa ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Baden-Württemberg. Ku soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed Baqayo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Waxaan ugu horreysiinayaa intan asxaabtayda ay la socota, Axmed Baqayo kowkii saxafiga iyo saaxiibkay Dacawo iyo Naasir iyo Guuleed, muxuu ahaa, Khadar iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantii waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka Ilaahay camaashii saalixayda samaysana idinka aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynugu bedelo muxuu ahaa wanaag iyo khayr. Taateedana Ilaahay bashoos iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Waa maalin qaaliya. Waxaan leeyahay ha la iscafiyo, dhammaanteen aan iscafino, wixii la caawin karana ha la caawiyo. Dee waxaan kusoo koobayaa kullu caam wa antum bilkhayr ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waanaad mahadsantay, Axmed.
Hal su-aalaan kugu darsado. Magaalaad joogtay, gobol dhan baad guddoomiye u tahay oo xisbi guddoomiyeed aad tahay. Wax qaban qaabo oo sanadkan aad dadka ciidaya aad ka caawisan, hadday tahay inaad dadka wacyigelin siisan dhanka coronavirusa, ama waxaad qabateen ma jiraa sanadkan ciidda?
Maye, sanadkan ciidda waanu isku daynay, laakiin waxaaba naga horreysaba iclaamintii muxuu ahaa dowladda weyne samaysay Jarmalka iyo gobolka Baden-Württemberg madaxdiisu. Dadkuna aad bay u kala fogaayeen, dee xanuunka dartii baa laysaga ilaalinayey. Dee kolley dadku bishaari ku filan way haystaan, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Baden-Württemberg. Guddoomiyeyaasha kale ee xisbiyada kale iyo odayaasha kale iyaguna mas-uuliyiintii dalka ah ayaana la jooga. Qof ku xiga ayaan u yeedhi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Guddoomiyaashii xisbiyada imika dhanka siyaasadda ee Soomaalidu u badan tahay, markaa guddoomiyihii labaad bayna la jooga, waa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Baden-Württemberg. Soo dhawo, guddoomiye. Marka hore ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waan ku soo dhaweynayaa saxafiga weyn Axmed Baqayo oo aan ku soo booqanay barta uu ka degan yahay maanta magaalada Jarmalka. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya horta saxafi adiga kow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, waxay la socda xubno ka mid a xisbiga Waddani, Cabdinaasir bay la socda. Waxaa kaloo nala jooga xisbiyada garabkii xisbiga mucaaradka ahaa, guddoomiyaha guud ee gobolkan Baden-Württemberg ee xisbiga UCID, Axmed Case. Waxaa kaloo nala socda sidoo kale Suldaan Khadar iyo mas-uulkii ummadda. Intaasi waa salaantii guud. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya guddoomiyahayga guud Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxda kale ee xisbiga. Soo dhow.
Su-aashaan weydiiyo guddoomiyaha xisbiga UCID aan ku weydiiyo, maxaa ka xisbi ahaan dadka wacyigelin aad u fidaysaan dhanka ciidda iyo xanuunka coronavirus?
Wallaahi horta sanadkan aad iyo aad bay isaga adkayd karoonuhu, waxaana la galay lockdownyo waaweyn baa la galay oo dalkii iyo halkanba. Laakiin sanadkii hore ayaan waxaan ka xusi karaa inaanu lacag fiican oo qaadhaana ururinay, oo aan ka xusbi ahaan keliya ahayn, laakiin aan isku wada darnay ummadda Somaliland dhammaantood oo aanu kaga qayb qaadanay xanuunkaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarig adiga iyo taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan xisbigaba. Aad baa kuu salaamaya, waad mahadsan tahay.
Saxafi, waxaan kaloo halkan ilaaway oon ku darsanayaa oo halkan ka salaamayaa farxadda iyo salaanta ciidda dhammaan qoyskayga anigoon kala saarsaarayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarig daafaha caalamka meel kasta ka joogtaan.
Ciid mubaarig annaguna isaga qoyskiisa iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeedba ciid mubaarig. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Waxay la joogaa mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka. Walaal, soo dhowow.
Aad iyo aad baan soo u dhowahay, waad mahadsantahay walaal. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaaga marka hore?
Magacay waa Cabdiraxmaan Salawaad Maxamed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Yacyac.
Wax xila maad haysaa nimanka hore maadaama ay xilil hayeen?
Nimankan hore xilal bay hayaan, waa guddoomiyeyaal. Anigu wax xila ma hayo oo aan ka ahayn xilka aan u hayo naftayda. Waxaanan ka mid ahay oo shakhsi jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka degan, gaar ahaan Stuttgart.
Marka reer Stuttgart baa tihiin. Stuttgart ba naga soo booqday nimanka haddaad isweydiinaysaan, reer Stuttgart ba soo urursaday niman odayaal oo halkan naga soo booqday weeye. Marka aad baan ugu mahad celinaya Soomaalida kale aan jaaniska u helina barnaamijka nagala qayb galaana, iyagana ciid mubaarak baan u diraynaa, annaga ayaa niyadda uga hambalyaynaynaa. Waa tahay, ayaad salaanta ciidda u diraysaa maanta?
Wallahi salaantii ciidda walaal waxaan u dirayaa first of all dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka aan ku hadlaya fahmaysa, gaar ahaanna waxaan ciid mubaarak leeyahay asxaabtayda imika inta ila socota iyo inta iga maqan iyo xubnaha tirada badan ee ka kooban qoyskayga. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ku ciida ciid iyo caafimaad insha Allah, in badanna jooga, ciido badanna ku gaadha.
Amiin. Aad baad mahadsan tahay walaal, adiguna sidoo kale ciid mubaarak. Mas-uulka ku xiga ayaanu insha Allah barnaamijka kusoo biiri doonaa. Barnaamijkeenii ciidda intaasaan kusoo afmeeraynaa. Saaxiibada nagala qayb qaatay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Aniguna dambaystii ama gabagabadii waxaan u hambalya halkan uga dirayaa faamiligayga, saaxiibaday, asxaabtayda meel kastee dunida iyo dacallada caalamka ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale siday odayaashii horeba halkan ka xuseen, waxaan halkan tacsi uga dirayaa reer Falastiin, dadka walaalaha ah halkaa lagu laayay. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu farash khayr qaba siiyo. Barnaamijkeeni maanta intaasaan ku saafmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida kul kulmi doono ciidan ciideeda insha Allah, Ciidulfitri ayaa inagu soo socota. Waa walaalkiin Axmed Baqayo halkan idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka noola daawateen. Maca salaama.